Xurmaa taqadum keentee haddii la istixgelin waayo. Ummadda waa inay isxushmaysaa, qof qof waa inay isu xushmaysaa, qabiil qabiil waa inay isu xushmaysaa. Toltol iyo anaaniyo haddii la ina taabsiiyey. Marka waxay ku odhanayaan Soomaalida, hebel maarag nin raga wey, maxaa dhacay? Reer hebel buu meel saaray. Maxaa reer hebel meel loo saaraayo? Sow reer hebel Soomaali maaha? Sow dadkeenni maaha? Sow ummadeenni maaha? Sow dad fiican maaha? Sow ummadda dadkii la rabay? Haddaan reer hebel weyno, markaasaan garan lahayn reer hebel wuxuu ku fadhiyay. In danaysiga laga daayo, in dadka in haybadda laga qaada laga daayo. Ninka madaxda ah yaaka booskaa joogtidaa kugu filan. Ya waxaa la rabaa ummadda in ummadda Soomaaliyeed say u badbaado. Koow, waxaa la rabaa midnimadeeda in laga shaqeeyo. Labo, waxaa la rabaa wax yar oo haysato in si fiican loogu maamulo loona ilaaliyo. Nin waliba tawaantiyo hadduu tiisa ku ekaaday, haddii xildhibaanku tiisa ka shaqeeyo oo wasiirku tiisa ka shaqeeyo oo taliyuhu tiisa ka shaqeeyo oo cid walbaa teeda ka shaqayso, ummaddii yaa u maqan? Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha alaxiba, khudbadeenna oo kooban waxay ku saabsanayd inaan tusaale usoo qaadanay marka la joogo maamul wanaagga ee dowladdii Cumar bin Cabdilcasiis oo 2 sano iyo 6 bilood jirtay. 30 bilood ayay shaqaysay dowladdaas aan soo qaadnay oo 30-ka shaqaysay. Waxay dhulka ku camimtay cadli, cadaalad, barwaaqo, rayrayn iyo baraare. Waxay ka shaqaysay ummadda muslimkaa inay midaysan tahay, iyadoo raacaysa aayaddii aan ku bilownay, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xariggiisa qabsada idinkoo dhan oo markaa hays hakala ha qaybqaybsanina. Yani dadku dee aragtida waa ku kala duwanaanayaa, aqoonta waa ku kala duwanaanayaa. Ma aha dadku 100% inay isku si u labisanayaan, isku si u soconayaan, isku si wax u arkayaan, laakiin waxaa laga hadlayaa mabaadi'da guud, danta guud, ummaddu inay ka midaysan tahay. Xukunkaas marka uu ninkaasu xukumayey, runtii wuxuu ku sifoobay in uu dadka uu xukumayo uu naasix u noqdo, dadkuna ay isaga naasix u noqdaan, uu ku dhaboobo xadiidkii nabiga sala allahu alay wasalam: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiin. Dowladdaas marka tiirar ayay ku qotantay. Innaga hadda Soomaali markaan nahay, wakhti dheer oo aynu dowlad ahayn baynu soo marnay, laga soo bilaabo 60-kii ilaa dowladdii Soomaaliya ay burburto oo muddo aan burbur ku jirno, haddana dib loo yabyabo in Soomaaliya dowladnimo dib looga yagleelo. Laakiin waxeeli waa isu soo tari la'yihiin, waa hana qaadi la'yihiin. Maxaa yeelay dhidibadii la rabay in lagu qotomiyo dowladnimada si ay u horumarto ayaynaan weli ku guulaysan. Tiirarka dowladdaasi ay ku qotontay waxaa u horreeyey, markii u horraysayba Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ka bilaabay inuu maalka muslimiinta iska ilaaliyo. Waxaa la yidhaha shafaafiya ama transparency, ama waxaa la dhihi karaa qodobkan waxaa soo holgeli karaa intaasoo qodob oo marka modern stateka ama dowlad xadiida marka la qeexayo dowlad wanaagga, qodobo badan oo principles ama dhidibo ay ku qotonto u ah ayaa qodobkan hoos imaanaya. Maalkii muslimiintu iska ilaaliyay. Markii loo keenay mawkibkii madaxtooyada, yacni maxaan ku leeyahay, awrtii iyo fardihii iyo wixii madaxtooyada lagu xoojinayay iyo maal, wuxuu yidhi celiya oo baytulmaalka ku shuba, khasnada muslimiinta ha lagu shubiyo. Isagu horta naftiisuu qabta. Sideeda qofka raba inuu wax bedelana marka hore waa inuu naftiisa qabtaa. Markuu naftiisa qabto ayuu markaa qudwo noqonaya oo lagu dayanaya. Laakiin haddii qof walbaa suu raba yeelo, dee cid kugu dayanaysaa ma jirto. Haddii lagugu daydana xumaantaa lagaaga dayanaya. Markaa intaa kuma ekaana, islaantiisuu ku xajiyey. Waxyaabaha kale uu celiyey isagu waxaa ka mid ahaa, isagu reer Bani Umayu ahaa. Madaxdii reer Bani Umaya ka horreysay Qaybo ka mid ah waxay u hadiyeeyeen maal, maalkiina khasnadda muslimiintu ku shubay. Islaantiisa Faatima binti Cabdilmalik ayaa iyadana jawharaad, yacni wax laysku qurxiyo iyo dahab iyobaa loo soo hadiyeeyey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Dhegayso Faadimo, ama aniga i dooro ama maalkan dooro. Celi maalkan, khasnadda muslimiinta ku celi." Khasnadii muslimiinta iyadana ku celisay. Intaa kuma u joogsan. Reer Banu Umaya waqti dheer bay dalka xukumayeen, dhulkii muslimiinta xukumayeen. Dowlad aad u ballaaran bay ahayd dowladdaas. Wuxuu fiiriyey raggii xukunka soo maray, nin alla ninkuu is yidhi xoolahaanu si dadban bay ku soo galeen, wuu ka soo celiyey, khasnadii muslimiintu ku celiyey. Marka ma dhihi karno transparency keliya waa ya, waxaa soo hoosgelaya intaasoo qodob oo ka mida waxyaabaha dhidibada u ah dowladda casriga. Muslimiintuna waqtigaasay yaqaaneen. Shafaafiyadii baa ka mid ah oo transparencyga hadda aan sheegnay ah. Waxaa ka mid ah qodobada soo hoosgelaya efficiencygii iyo, maxaan ku leeyahay, effectiveness ayaa soo hoosgelaya oo halkan imaanaya. Maxaa yeelay inaad resourciga ama xoolaha aad haysay inaad sida ugu fiican u maamushid oo meel istaahisho mooye meel kale aadan ku bixin, waxay keenaysaa shaqo qurux badan inay soo baxdo, waxay keenaysaa ummadaadu inay baraaro gaarto ya. Laakiin haddaa wixii aad si xun u isticmaashid oo maalan nin madaxa imaanaya, guri buu kiraysanayaa, wuu qalabaysanayaa, adduun badan baa gadalaya, gaaribaa bullet proof uu qaadanayaa, waa la bedelaya. Lama odhanayo bullet proofka dowladdaa iskale, gurigaa lagu qalabeeyeyna dowladdaa leh, ka soo bax, marka kan cusubaa galaya, mid kalaa la qalabaynaya. Marka mushkiladdii waxay noqonaysaa xoolihii sidii la rabay si aan ahayn in loo isticmaalo, dabeetana ay keento in wixii markaa dadka ku fillaan waayaan, inuu faqri dhaco, inay mushkilada dhacdo. Qodobka labaad oo dowladdiisu ay ku qotantay waxay ahayd ashuura, oo ah mabda asaasiya oo ay ku qotonto dowladnimada islaamka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waladiina istajaabuu lirabbihim", kuwa Rabbigood ajiibay, "wa aqaamuu salaata", salaada oogay. Salaada waxaa lagu xujiyey "wa amruhum shuura baynahum", taladooduna waa tala dhex taallo oo ay isweydiinayaan ya. Waxay dhahaan modern stateka dadku waa inay ka qayb qaataan dowladnimada, waa in taladooda la weydiiyaa, waa inay ka qayb qaataan. Soo ma jeedin? Muslimiinta waa dhidib hore oo ku qotoma in dowladnimada lagu qotomiyo. Isaguna sidii buu yeelay. 10 nin ayaa isaga shuuro ahayd oo fuqaha ah, rag culumaa ah ayaa u ahaa. Marka waxay ahaayeen dad awood leh oo xaqa u sheega. Oo runtiina waxyaabaha mushkiladda leh waxaa ka mid a oo caalam thalith oo dhan, innaguna aan ka mid nahay, ay u guulaysan weyday. Sax, madaxda waa in la sharfaa, waa in la qadariyaa, waa in la ixtiraamaa, waa in laga dambeeyaa, waa in laga amar qaataa. Laakiin haddii styleka aan ku soconno, nin kastoo madaxa in loo heeso oo loo sacbiyo oo aan waxba lagu celin oo aan waxba la weydiin oo aan la dhihin war aan la dhihin tan waa khaldantahay, ka joog, tanu sidaan maaha, waxaan dhumaysaa shakhsiyaddii qof walba oo bulshadaada ka mida uu lahaa. Baarlamaanku waxaa la rabaa waa hay'ad ictibaar leh. Shaksiga baarlamaanteeriga wuxuu leeyahay xasaan uu leeyahay, ictibaar buu leeyahay, waa inuu haybadiisa iyo karaamadiisa u ilaashadaa. Haddiise wixii ay noqoto inuu asaguna danaysto, cidna u daneeyo, ummad dantii guud baa lumaysa. Marka qodob muhiima waaye oo runtii uu dowladdiisa ku qutabiyey. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa cadliga ya. Soo modern stateka marka good governancega laga hadlayo, sooma dhahaan, maxaan ku leeyahay, maxay dhahaan, yani sharcigu waa inuu sarreeya, yani cadli, dadka in loo cadaalad falo oo xukunka loo siman yahay oo cadaaladda loo siman yahay, dulmigana dadka laga qaado, cid lagu galda'a aysan jirin, ayuu wuxuu ka dhigay dhidib. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Khalaqa asamaawaati waalard bilxaq, tacaala camaa yushrikuun." Ilahay cadaalad iyo xaq ayuu dhulkan iyo samadan ugu talagalay, arrintaasuu ku qotomiyey.
Qiso yaabla marka dhacday. Horta wuxuu sameeyey markuu dowladnimada yimid, madaxdii musuq maasuqa iyo kibirka iyo ku jirtay ayuu ka qaaday xukunka kulli. Wuxuu keenay dad awood le. Awoodda waa maxay? Awood iyo ammaano dad leh. Awood iyo ammaano waa maxay? Waa dad aqoonna u leh shaqadan ay hayaan, ammaanada leh, ku dhacna leh, oo shaqadooda qabsan kara. Dadkaasuu keenay. Markaasay dowladnimadii ugu kaalmeeyeen. Waxaase kasii cajiib badnayd, dhul uu ku lahaa meesha le Xilwaan ayaa nin ku qabsaday. Wuxuu yidhi, dhulkaasaan leeyahay oo beerta waa ka, waa ka. Beertiibuu weydiiyey sifadeedu. Wuxuu yidhi, beertaas waana qaac, aniga rag kalaa shirka ku ah, laakiin haddaad sheekanayso qaadigaan u tegaynaa, qaadiga ayaan u tegaynaa. Qaadigii baa loo tegey, waa la dhegaystay labada qolo. Madaxweynihii muslimiinta waa laga xukumay beerta. Markaasuu hadal u muuqda inuu xukunka ka soo horjeedo ayuu Cumar sheegay. Wuxuu yidhi, walaakinana anfaqnaa calayha min amwaalina, dhulkan waxaanu ku nafaqayno, ku beernay oo ku waraabinay maalkayagii. Qaadigii wuxuu yidhi si la yaab leh, wuxuu yidhi, maa anfaqtumuuhu qad akhadtuuhu min ghallatiha, wixii aad ku bixiseen, wixii aad ka goosateen baad ka qaadateen, dhulkana ninkaana leh. Cumar markaasu wuxuu yidhi, wallahi haddaadan sidaa xukumin qadaha waa kaa qaadi lahaa. Garsoorka muslimiintu wuu madax bannaanaa, awood buu lahaa qaadigu. Ya runtiina waxaa ku jirta dowlad wanaagga, waxaa ku jira ummaddu inay isjeclaato, waxaa ku jirta in horumar la gaaro, waxaa ku jirta in barwaaqo la gaaro. Laakiin annaga runtii ilaa iyo hadda arrintaa iyada ah kuma aynaan guulaysan. Mana aha wax hadda cusub, weligeed waa soo jirtay. Waxaan dadka Soomaalida hadda mushkiladda haysata caqligay ka qaybsan yihiin, moralkana waa ka qaybsan yihiin. Caqliga waxay uga qaybsan yihiin iyo moralka labadaba, mar kasta oo la rabo ummadda in la kala jebiyo meel la maroojiyay Soomaalidu leeyihin, waana qabyaaladda. Weligeedna waa soo taagnay. Cismaan Yuusuf gabay uu tiriyey xornimada waagii aan qaadanay ayaa waxaa ku jirtay, xurmaa taqadum keentee haddii la istixgelin waayo. Ummadda waa inay isxushmaysaa, qof qof waa inay isu xushmaysaa, qabiil qabiil waa inay isu xushmaysaa. Somaada garan? Toltol iyo aaniya haddii, wuxuu yihi, toltol iyo anaaniyo haddii la ina taabsiiyey. Oo marka waxay ku odhanayaan Soomaalida, hebel ma aragta, nin raga wey, maxaa dhacay? Reer hebel buu meel saaray. Maxaa reer hebel meel loo saaraayo? Sow reer hebel Soomaali maaha? Sow dadkeenni maaha? Sow ummadeenni maaha? Sow dad fiican maaha? Sow ummadda dadkii la rabay? Haddaan reer hebel weyno markaasaan garan lahayn reer hebel wuxuu ku fadhiyay, markaasaan garan lahayn. Saaxiibkaa markaa weydid, seedigaa markaa weydid, abtigaa markaad weydid, macallinkaagii markaa weydid, shariigaagii markaa weydid, oo booska kugu bannaanaado, markaasaa garan lahayd. Laakiin hadda wujuudkiisaa ku dhibaya, adiguna bariis ma siisid. Markaasuu wuxuu yidhi, teersana rag aan baran haddii talada loo dhiibay. Waagaasta aqoontu waa iska yar, dadaan teersaba dhaafa. Teersada dadkii horaa garanaya, dhalinyarada waa laga yaaba. Fasalka saddexaad waa fasalka saddexaada berima sugunta teersaa la dhihi jiray, waa Talyaani. Teersana kuwaan dhiban haddii talada loo dhiibay. Haddeer rag waa wada dakaatiro, PhD baa la wada haystaa ama master baa la haystaa ama laba master baa la haystaa, laakiin aqoonta oday reer baadiya hadda ka hor nin madaxweyne oo ku yidhi Soomaali ah, wuxuu yidhi, nimankaan aqoonta leh waxba ha u dhiibi, odayaasha reer baadiyaho aan wax aqoon u dhiib, khaasatan maaliyadda. Iyo madaxweynihii baa weydiiyey, maxaa dhacay? Yidhi adeer. Wuxuu yidhi, annagu haddaan wax hadno wax yar baan qaadanaynaa, haddaan wax yar qaadanana markiiba waa nala soo qabanaya, leanno isma waafajin karno. Laakiin ninka aqoonta leh ya support documentigii buu keenayaa, xisaabtii waa soo xirayaa, waa xiran tahay. Runna ma aha, runna ma aha hadduusan de isagu daacad ahayn oo waasic diiniya jirin oo ethics iyo akhlaaq aysan jirin. Wuxuu yidhi, tashigiiba sida loo gafaan weli tabaaya, tawfiiq ma noqon wiilashii taajka loo xiray, tacaddaan yarayn baa ka dhacay tay ku kacayeen. Maxaa yeelay still waqtigaas musuq maasuqna waa jiray, qabyaalad waa jirtay, power abuse waa jiray, walow sida hadda ay ka yarayd, laakiin waa jirtay. Waa ka odagaasu ka cabanaya. Wuxuu yidhi, cadowga soo tartamay ee cabsida loo tawalay ruuxa laye tamashna keliyay hayaan tiilka madaxdiiye, dowladnimo tabtaa lagu dhaqaa tacaddi sowmaa. Ummadda waxaa la rabaa resourcigeeda in loo ilaaliyo, waxaa la rabaa haybadeeda in la ilaaliyo, cadaaladeeda in la ilaaliyo, karaamada aadanaha. Ilaahay subxana wa tacala muslim keliya maaha, Walaqad karramnaa bani Aadam. Aadamaha sidiisaba karaamuu leeyahay. Karaamadiisa waa maxay? Xorriyad buu leeyahay. Xorriyadda dee wax xadida ayaa jira. Waxa weeye inuu safro, inuu meel meeshuu raba ku noolaado, inuu maaragta maxaan ku leeyahay wax isagu uu tabcado, isagu uu leeyahay, oo uusan dee musuq maasuq iyo ku tabcin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wuxuu yidhi iyo tacbad, wuxuu yidhi tabcad iyo sirtuu wada haddii taxadar loo waayey. Isticmaalkii tegay buu ka sheekeynaya. See lacag u tacabnaa hadday toogadeen noqotay? Qof walba see lacag ku hesha? Ya waxaa la odhanayaa hebel. Waagii hore oo dowladdii kolley anigu waagaa yaraa oo dowladda Soomaaliya ay jirtay, waxaa jirtay nin rag madaxa oo meelo lacag la jooga, laakiin la caayo. Waxaa la dhihi jiray hebel doqon waayo, maxaa dhacay? Meeshaasuu joogaa, welina wax dhaqaalo uu samaystay male. Ilaa Soomaalidu iyagaa kugu dhiirigelinaya musuq maasuqa. Nin waliba tawaantii hadduu tiisa ku ekaaday, haddii xildhibaanku tiisa ka shaqeeyo, oo wasiirku tiisa ka shaqeeyo, oo taliyuhu tiisa ka shaqeeyo, oo cid walbaa teeda ka shaqayso, ummaddii yaa u maqan? Ya waxaa la rabaa ummadda in ummadda Soomaaliyeed say u badbaado. Koow, waxaa la rabaa midnimadeeda in laga shaqeeyo. Labo, waxaa la rabaa wax yar oo haysato in si fiican loogu maamulo loona ilaaliyo. Anaa kuu ballan qaadaya, barwaaqaan gaarayna. Maxay dhahu waa isu soo tarayaan, waa isbiirsanayaan, ummaddii waa noolaanaysaa. In danaysiga laga daayo, in dadka in haybadda laga qaada laga daayo. Ninka madaxda ah yaaka booskaa joogtidaa kugu filan, adaaba meesha xukuma. Laakiin haddaad tirahdid aniga maanta o dhan halay sabcin, oo dadka iraadada ka qaadid, oo kaan adiga kugu salliyin aad jagada ka qaadid, oo aad gunnada ka goysid, ummaddii waxaa ku dhacaya tacaddi. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir alnadiir. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid.